Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkanba ku hawshaneysnaa siduu u soo saari lahaa sida ay u kala horeeyaan doorashooyinka ee la sugayo inay ka dhacaan Jamhuuriyadda Somaliland ee tartanka ururada lagu soo saaraya saddexda xisbi qaran iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada ee loo tartami doono aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka oo muddooyinkanba hawshaas ku hawshaysnaa ayaa maanta waxa uu soo saaray go'aan taariikhiya oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha komishinka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Muuse Xasan, iyada oo loo qoondeeyey in ay doorashada ururadu dhacdo 28-ka no Disembar 2023, halka doorashada madaxtooyadana loo qoondeeyey saddexda xisbi qaran ee soo baxa ee ku guuleysta soo saarista kaga soo baxa xisbiyada qaranka ee noqda xisbiye qaran islamarkaana haysta liisan sharci ah ay doorashada madaxtooyada geli doonaan 13-ka Noofembar 2024. Marka ugu horeysa, bulshada reer Somaliland waxaanu ugu bishaareynayna inay maanta jaanis u haystaan sidii ay ula soo bixi lahaayeen saddex xisbi qaran oo ay codkooda iyo rabitaankooda iyo siyaasadooda ay u bogeen kula soo bixeen, halka aynu berigii hore xisbiyada qaranku ay ku soo bixi jireen qof xildhibaana oo degaankiisa inuu xildhibaan u noqdo doonaya, oo halkaa ay dabeetana xisbiyadu ka faa'iidaysan jireen, balse dadka doorashada u dareeraya ay iyaga ujeedkoodu ahaayeen inay xildhibaan golo deegaan la soo baxaan. Xildhibaanka golaha deegaanka ee codkaa helana codkiisa ay ka faa'iidaysan jireen xisbiya qaran oo aynaan inagu siyaasadooda iyo habka ay Somaliland u hagi doonaan aynaan ku dooranin, balse ku soo baxay codka xubinta golaha deegaanka ee ay qabiilkiisu dooranayeen ay codkiisii kaga faa'iidaysteen. Haddaba maanta jaaniska reer Somaliland hor yaalla waxay weeyaan inay kala doortaan siyaasadda 13-ka urur ee maanta u diyaara inay galaan tartanka ururada, islamarkaana ay saddex xisbi qaran ka soo baxaan, iyagoo aanu eegin qabiil iyo qof midna. Waxaa laydinka rabaa in aad u xulataan xisbigee siyaasad wanaagsan, xisbigee horumarina gaadhsiinaya, xisbigee qabyaalad ka madax bannaan, xisbigee siyaasiyiin magac iyo miisaan le oo aqoonteedii leh hogaaminayaan. Inaynu maanta taa ku xulanno ayaynu u baahannahay. Daawadayaal, haddaan idiin akhriyo warqadda ka soo baxday, go'aanka ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysan maanta oo bisha ay tahay 17-kii bishii toddobaad 2023, waxa uu dhignaa sida tan: Ujeedo: go'aanka cayimaadda qabsoomidda doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku guda jiray diyaarinta howlaha farsamo ee doorashooyinka 2023 kadib markii uu dhammaystiray diiwaangelintii codbixiyayaasha ee sanadka 2022 iyo 2023, taariikhdu markay ahayd Juun 21-keedii 2023. Komishinka Doorashooyinka Qaranka si uu u dhammaystiro howlaha farsamo ee ku gadaaman doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2023 wuxuu fasiraad sharci ka codsaday taariikhdu markay ahayd 4-tii Julaay 2023 maxkamadda sare ahna maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu darsay qaraarka maxkamadda dastuuriga ah, taariikhdiisuna ay ahayd tirsigiis tixraaciisuna yahay MS/GDD/03/2023, kuna taariikhaysnaa 10-kii bishii toddobaad 2023, kana jawaabay fasiraaddii sharci ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday qaraarka oo qodobkiisa labaad dhigayo sidan: waxaa la farayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay cayimaan wakhtiga doorashooyinka maadaama ay tahay awoodooda sida u dhigan uu dhigayo qodobka 16aad ee xeerka guud ee doorashooyinka, xeer lambar 91-2020, farqadiisa koowaad. Markuu darsay go'aanka muddo kordhinta ee taariikhdiisa ee tixraaciisu yahay Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland G 3-dii bishii tobnaad 2022, kuna taariikhaysna 1-dii bishii tobnaad 2022, taasoo Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland muddo kordhin ugu sameeyey madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uguna kordhiyey muddo xileedkoodii muddo dhan 24 bilood oo ka bilaabmaysa 13-ka bisha labayo tobnaad 2022, kuna dhammaanaysa 13-ka bisha labayo tobnaad 2024. Markuu arkay.
Markuu arkay qodobka 83 farqada labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhigaya doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa madaxweynaha waxaa la qaban doonaa bil ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxtooyada madaxweynaha hore. Markuu arkay qodobka lixaad farqadiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91-2020, oo dhigaya in komishinku cayimo taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka, kuna salaynaya bil ka hor muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha ku-xigeenka iyo golaha wakiilada, waxaana si rasmi ah loogu cayimayaa digreeto madaxweyne. Markuu arkay qaraarka sumadiisu tahay MSD-DDL-01-2022, kuna taariikhaysnay 16-kii January 2022, kana soo baxay Maxkamadda Dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarkaasi oo qodobkiisa saddexaad maxkamadda dastuurigu ku laashay in doorashooyinka xisbiyada ururada siyaasadda lagu dabro doorashada golahayaasha deegaanka, ayna noqonayso doorashada xisbiyada ururada siyaasaddu mid toos ah oo uu qabto Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu arkay qaraarka tixraaciisu yahay GDUS-96-22, kuna taariikhaysan Disembar 26-keedii 2022, kana soo baxay Guddiga Diiwaangelinta Ururada iyo Ansixinta Asxaabta Qaranka, ujeedadiisuna tahay dhammaadka muddada dhaqangalka ee liisanka saddexda xisbi qaran, taasi oo si rasmi ah looga wargeliyey saddexda xisbi, Kulmiye, UCID iyo Wadani, in muddadii dhaqangalka liisamadoodu ku eg tahay 26-ka Disembar 2022. Warqadda tixraaceedu yahay GDUS-83-22, kuna taariikhaysay Noofembar 21-keeda 2022, kuna soo baxday Guddiga Diiwaangelinta Ururada iyo Ansixinta Asxaabta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedadiisuna tahay soo gudbinta liiska ururada iyo ansixinta buuxinta shuruudaha ka qaybgalka doorashooyinka saddexda xisbi qaran. Qodob markuu arkay qodobka 62aad farqadiisa 10aad, qodobka 62aad farqadiisa 10aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91-2020, oo dhigaya xubnaha isu taagaya doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa madaxweynaha waa inay ka mid yihiin xisbi diiwaan gashan ama ansaxan soona sharaxaya. Markuu la tashaday golayaasha sharci dejinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabta iyo ururada siyaasadda, qaadhaanbixiyayaasha ururada bulshada rayidka ah iyo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu arkay muhiimadda doorashooyinku u leeyihiin xaqiijinta xuquuqda dastuuriga ah ee ay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland u leeyihiin inay ka qayb qaataan howlaha siyaasadda, xaqna u leeyihiin in la doorto waxna ay doortaan, sida ku xusan qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa koowaad iyo tiisa labaad. Markuu garowsaday in hanaanka xisbiyada badani saldhig u yahay nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, tirada xisbiyada siyaasadda in ahina inayna ka badan karin saddex xisbi, sida ku xusan qodobka sagaalaad farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu arkay qodobka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 16aad farqadiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaha, xeer lambar 91-2020, oo komishinku awoodu siinaya inuu cayimo wakhtiga doorashooyinka la qabanayo una gudbinayo madaxweynaha si uu digreeto ugu soo saaro. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu go'aamiyey, baytulqasiidkii baynu u gudubnay, si fiican loo dhegeysto. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu go'aamiyey in doorashada xisbiyada qaranka la qabanayo taariikhdu marka ay tahay 28-ka Disembar sanadkan 2023, si loo helo saddex xisbi qaran oo ansaxan lana siiyo shahaadada xisbinimo ee 10-ka sano ah, si waafaqsan qodobka shanaad farqadiisa saddexaad xarafkiisa ja. Komishinka Doorashooyinka Qaranka kuna muddadaa ka horeysa ku dhawaaqi Ku dhammaystiro wixii farsamo ah, Komishinka Doorashooyinka Qarankuna ku dhammaystiro muddada ka horeysa wixii farsamo ah ee loo baahan yahay. Labo, in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha la qaban doono bil ka hor dhammaadka muddada xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, sida ku xusan qodobka 83aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna beegan Noofembar 13-keeda 2024, xilligaasi oo ay kaga eg tahay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa muddo xileedka. Iyada oo la raacayo go'aanka muddo kordhinta golaha guurtidu sameeyey ee tixraaciisu ahaa gaga xariijin Jamhuuriyadda Somaliland xariijin ga 03-10-2022, kuna taariikhaysan 1-dii bishii 10aad 2022. Haddaba, Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka codsanayaa golayaasha sharci dejinta inay dhammaystiraan qabsoomi qabyooyinka sharci ee doorashooyinka. Dhinaca kale, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu ka codsanayaa dhammaan daneeyayaasha kale ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland inay kala shaqeeyaan fududeynta wixii farsamo ah ee la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinkaasi, si aynan u dhicin dib u dhac doorasho oo loo maaro waayo mar dambe. Ilaaha ayaa mahadle, ayaa lagu soo gebagabeeyey, waxaana ku saxeexan guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Xasan Yuusuf. Daawadayaal, intaa ayaynu warkeennu ku dhanyahay. Warqadaasi kasoo baxday Komishinka Doorashooyinka Qarankana waa aniga iyada oo saddex beija si fiican idinku akhriyay. Waxaa la doonayaa bulshada reer Somaliland meel ay joogaanba inay laabta usii daayaan una diyaargaroobaan sida ay ula soo bixi lahaayeen urur siyaasadeed maanta ku magacaaban urur, berrina noqon doona xisbi qaran oo inoo buuxiya kaalimaha aynu u baahannahay ee saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, innaga oo ku dooranayna kartida, aqoonta, hufnaanta, waayo aragnimada siyaasadeed, horumarka, qabyaalad la'aanta, intaasoo dhan ku qiimeynayna xisbiga aynu la soo baxayno, innaga oo ka taxadirayna inaynu la soo baxno xisbi qabyaaladaysan oo la kala sheeganayo oo la kala leeyahay. Dhammaanteen bulshada reer Somaliland meelaynu joognaba waxaynu u baahannahay inaynu u guntanno u diyaargarowga qabsoomidda tartanka ururada ee ay inooga soo bixi doonaan saddex xisbi qaran una tartami doona madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waana xalka qura ee aynu ku heli karro xisbi qaran oo maanta aan la kala sheeganin, haddii bulshada reer Somaliland meelay joogtaba ay isu diyaariso sidii ay uga xulan lahayd 13-ka urur ee isdhinac yaacaya kii ku habboonaa hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexda xisbiya jira haddii la waayayo oo saddex kale inoo soo baxayaanna, way ku faraxsan tahay Somaliland. Haddii saddexdiis hore soo baxaanna, way ku faraxsan tahay. Laakiin doorashada inoo taalla waxay tahay inaynu ku xulanno karti, aqoon iyo waayo aragnimo siyaasadeed iyo horumaray ina gaadhsiinayaan iyo qabyaalad la'aan iyo yaa inoo hormood noqonaya oo halka aynu taaganay Jamhuuriyadda Somaliland maanta hore uga sii marinaya. Waa Ubaxle Media 24 oo idin leh sidaa iyo ismaqal dambe.